Wadnuhu ma ku boodbooda? Wadnuhu ma ku boodboodaa macnaheeda?
Haa, saaid. Hadduu ila hadlayo aniga dhan saasaa u jaraynayaa, saa saas.
Xagaad ka jaraysaa marka?
Meeshaa taaganahay waaba ka dhaqaaqayaaba. Xagga ma aadaa, xagga ma u dhaqaaqdaa, xagga ma u dhaqaaqa miyaa dhahaa, ma fahanta?
Annagu haddaanay reer Jigjiga jacaylka ma naqaanin, seed yeeli? Annagu xataa dhunkashada iyo shuqul gaalada.
Mideeda kale u sheegnaa dadka maantay diyaaradayda iga tagtay oo nasiibku i caawin waayey, diyaaradda iga tagtay beri aroortii.
Horta Su-aasha hore ma maqashaa?
Reer Jigjiga waa caadi, way baranaya, anaa baraya.
Annagu reer Jigjiga shumiskana ma naqaano, jacaylka habta iyo ciyaar suuqnimadana ma naqaano. Gacantaan kugu salaamayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, reerka ka waran, nafta ka waran, kale reer ka waran lagu waa nafta ka waran macnihi.
Anaa baraya haddii lacala xitaa reer Jigjiga igu adkeeyaan jacaylka.
Reerka haddaad ku tira qof reer Jigjiga hees jacayl ii qaad, muxuu kuu qaadaya? Makuu sheegaa? Wuxuu kaa qaadayaa: "Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine, la dabaalo, la dabaalo cashaqa." Waa jacaylkayaga.
Anaa qof u qaaday, qof baa u qaaday, qofkiina uu isgaranayaa qofka heesta u qaaday.
Ilaaha kuu dhaariya, sasaa ku timi.
Aa, qof baa saa ku iri, walaa been kuma sheegaya. Waan kaa daldoorsaday, laakiin waa is adkeynayay dee markaas, waa been, ma ka daldoorsan. Waan kaa daldoorsaday.
Dantayda i cuslayso, cid wax taaran maaye, anigoo cadaaba cashaqa laygu beere, cimriguma laabne, waygu caafin waayeen ciraadiyo jacaylku cawaygu daran bisle.
Wala ku cayaadhay.
Inaan ooyaya ma la mooda? Yaa dhintay xilliga la odhan jiray la gaadhay, yaa ooyaya? Ah, waxaan ku idhi ilaahayow adaa jooga, ilaahayow adaa jooga. Bisle gabadhan waan baxnay, waxay tiri asxaabta horta shaashadda gabadha u garaaca kow. Taaniyan waxay tiri caawa horta kolley anigu igama idaan baranin been, laakiin gabadha waxay afkeeda anu aan ka hayaa Salma ah, airportka aniga wiilaan asxaab nahay airportka nagee. Gabadhii boorsay, wallaahi bilaahi talay, handbag bay wadatay, boorse handbag ah, toobka ay xidhan tahay bay xidhnayd, maqaaxi baan ka qadayna, makeupkaasaa u marsanaa, dahabkaasaa u marsa ay xidhnayd, ay xidhan tahay. Markaan tagnay, sidaa aan u dhaqaaqnay, aanu sidaa u tagnay meeshii la odhan jiray meeshii airportka oo magaalada iyada aan tagnay, waxay tiri caawa ma aha ee waa habeen dambe. Bal tigidhka dhan ay ku baxaysay bisla ku oo maxaad bisla uga fikiraysa? Caawaan moodayo, ma joogi kara bay tiri. Jacayla Bisla u qabto. Markaan khadkii u galnay ku nidhi Bislow gabadhii saas, isagiina wuuba iska ooyeyba. Adduunka weligay nin jacayl ooy oo reejiga ooyey weligay ma arag. Anagu jacaylka wamaanaan ooyi jirin. Walaal, ninka maxaad nagaga samaysay? Wiilkayagu ma qumanaba, Ilaahay
Wallaahi luuqa uga susuurooday, wax badan baa u sheegay. Waxaa ku dhahay, niyow, jacaylkan waa jacaylkii dunida Soomaali oo dhan ka sheekayn lahayd, waa jacaylkii adduunka oo dhan taariikhda geli lahaa. Markaas wuu iska baroortay de.
Laakiin Soomaalidu horta aan idiin sheego, qofka biniaadanka qalbigiisa kuma jirtaan run iyo been wuxuu sheegaya. Seed qofka ku camirataan ugu tiraadaan waa been? Anigu wallaahi gabadhaas markaan weydiiyey dhowr jeer ee waan jeclahay, hadduu qofku ku yiri dee waxaa la islaan run sheega, islaan uga qaado. Anigu waan jeclahay afkee. Horta mujtamacan Soomaaliyeed ee badan, qofka halkaa life soo gala, suuqa Bakaaruhu dhex fadhiya ee Muqdisho dhex fadhiya, qof bartaa intuu soo fadhiisto ehel ka dhasho, qaraabo ka dhashay, ma been sheegaya oo ninka odhanaya waan ku jeclahay? Anigu kelmadda waan ku jeclahay, wallaahi billahi, ani xaggayga waxay ka tahay qaali. Kelmadda waan ku jeclahay haddaan qof ku dhaha, aniga hadda shaksi ahaan, Shakiir ahaan, magacii horen ku faqriyay baa afkayga xadi gaadhay, magacii aan iska bedelan ku faqriyay berigii kii aan ku tahriibay iska alla maxaa nacay kaa horta shilinba ma haysan jirin beriga, acuudu billah, bala iga kaa bagaan iska bedelay. Shakiira anay anfacday horta, been kuu sheegi maayo. Diyaagadna waan qashay markaan waan qalanayay. Anigu qofka waan ku jeclahay andha public-ga aan soo fadhiistaan ku dhaha waan ku jeclahay, run bay iga tahay 100%, been ma aha, ma garat? Laakiin waan ku jeclahay cala alhawa mubaashara ah uma malayna inay jirto. Marka anigu waan aaminsanahay jacaylkan Salma, teeda kaleeto waxaan ku idhi maanta dukaan aan galnay, gabdhaaba ku yidhiba, "Salmo, waan ku taageersanahay adiga iyo maxaan ku dhahaye Bisle. Salmo, waan ku taageersanahay adiga Bisle."
Jacaylkaaga weligay ma arkin bay dheheen gabar reer Sweden ah oo saa jacayl ugu qiiroonaysa adiga ka hor maana arkin. Maasha Allah, waxaa sawir fiican baa annaga naga bixinaysaa reer Sweden, sawir fiicanaa ka bixisa.
Laakiin ninka dhegtaadan maxaa ka qariyay? Dhagahan dhaadheere dahabka muu kaa goosta? Maxaa ka qariyay? Quruxdaadan maxaa ka qariyay ninkan?
Aboo Bislow, dhagahayga arag.
Sax, waa lagaa qariyay. Nin baad saa u dabalalaysaa walaal. Waxa ka qariyay dhagahaagan silsiladan iyo toobkan shabagale geesaha ka qaawan iyo shuqul carabtan maxaa ka qariyay ninka? Masaarxan yahay in dheer marka hore kowdhe, maxaa ka qariyay laakiin?
Horta shaashada garaaca dee, dadka maxaa ka khaldan? Shaashada garaaca walaalayaal, waa caweynaynaa, waa iska sheekeysanaynaa. Shaashada garaaca dee meesha.
Quruxdaadaa laga qariyay, ma garanayo. Heestii waxaad u qaadaa dhadhabkii indhaha u qaad.
Qabriyada Lagu caynayaba waa garaacdaan shaashadee.
Heestii dhadhabkii indhaha u qaad, anaa kuu sheegay, si bal usoo jilco.
Heesta dhadhanka.
Waxaad u qaadaa dhadhabkiyo indhahayo calooshaad dhex mirato, cadowaad ku noqoto, hawla aad ku curisee, kalgacay hilka ciidan cusleeyo ogsoonow annayaanan ceebayn, walee ciir sigaygow calafiyo wadmooye, walee bis lahaygow calafiyo wadmooye, nin kaleba macaasha cishamaynu kulanaa TikTok roobka daayo cawadhalaadinaad tahay cindigayga gaaliye sida coodankii bari raare kuma wada qaaday ilaan anigu maan jeclay ninkee hoyga waa ka ninkaygii maqla caawa.
Waa runta, weligood nin kale ma caashaqin.
Acuudu billahi min acuudu bikalimaati illahi taamaati min sharri ma khalaq. Xabiibi.
Dhegeyso.
Xabiibi, bisla xagaan geynaya anigu.
Waa run, weligay cid kale ma jeclaan de.
Sax, ooyo bay maya meesha maan ku nin waaya hoogta intaa nin kale kugu heesay alla juf hoogta ooyo.
Weligay cid kale ma jeclaan, waan ahayn Bisle, qalbigayga Bisle soo degay, weligay qof kale ma degin.
Laakiin anuma kuu sheegaa magaca siro Jigjiga looga yaqaana berigaan jaarkayn? Ma diyaar mootan kuu sheega magaca sirta?
Magaca qalbiga u xun hadduu yahay, no way.
Ahay.
Laakiin magac fiican.
Magacyaan iska wada lahayn berigaan yaryar. Yaraantu dee weynaadaaba wanaagsan. Adba waagaad yarad waa la ii sheegay, xataa lug baad la'ayd.
Lugti waa laysoo kabaa. Shaashada garaaca ma rabo qof oo haddii la rabo lugla baa la dhihi lugay baa la dhihi jira haddaa igu tiraahdee.
Nageesiyada ree Jigjiga hayaaba gaadhi kara. Wiilasha ree Jigjiga geesiya hal weeyaan la goyin. Gobameecaad la geel baa ilmihii korsada. Naftuna kuma gamado meelaan gabaad lahayn. Wiilasha ree Jigjiga baa haa geesi laga helaa. Wakaa ku fara adayga, waa inaad lugaha u maydhaa. Saa markuu usoo galo guriga waa inaad labada lugood intaad la boodo oo lugaha u maydho, oo waxaan ku idhi aad faasiliin u mariso, sharabaada u geliso, ood waxaan ku idhi hab siiso, oo waxa fiiri, waxaa la yidhi mataqaana raggu marbuu shana shaneeya shakigu gala. Lugaha waxaan ku idhi kaleen u marisa, hab siisa, hadal ixtiraam la tiraada, kalgacayl u muujisa, qadarin u muujisa, wanaag tusta, ehelkiisa sharafta, si wanaagsan hab u siisa, nadiifley de maaha bahal iska dhufushaa, bahal dhufusha fashaqa maaha de. Waa gabadh
Oo dhan iska jeclaanasaba.
Haa, waa gabadh udgoon inay gabadhu ahaato, timo Hindiya maaha qodxo ku mudmudayaado, farageetooyin madaxa lama rabo. We don't need annaga haddaan reer jigana madax farageetaa walaal. Madaxu waa inuu saa lii bara taagan yahay, dabeeshu saa u qaadqaadaysa, xaad yar inay tahay saa u dhalaalaysa. Waa inuu waxaan ku barfuunku 5 sano xadhiga yahay ood saa isugu shubto, mar Ramsaad, marna isku shubto Qasa, mar Dior isku shubto, mar Coco Chanel isku shubto. Unsiga noocba nooc waa inaad burbudhaa adiga dhan. Guriga waa in dhulka saa marka loo mariyo shukumaan cad uu saa u iftiimayo.
Mar Chanel isku shubto.
Haa.
Mardiyo.
Wiilkayga wiilkaygaan Dhagays hee.
Dhegeyso. Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Aniga Bisle sidaa u jeclahay, waxaan u jeclahay qof allaaliyo qofkii ay Bisle wax wadaagaan, qof allaaliyo qofkii ay maalin xitaa shaax meelkooda cabeen. That's the real
That's why you love me.
That's why I love you. Haddaada maanta aaday dhihi lahayd.
Kuyey barashada barbaha cuduro, cakuyey barashada barbaha cuduro, cishadan ku bartan caanahaantay naftee, cishadan ku bartan caanahaantay naftee, casahaan kan yarba ku caawinaye, casahaan kan yarba ku caawinaye, Salmooy cidlaka maqahaateenay hayaay, Salmooy cidlaka ilaan jacbaad igu dhejisay. Naag waan kaa aarsanaya. Naag dhan 3 sano saaxiib ahayn baa tiri bislo baad cunto soo wada cunteen dartii baan kugu wataa bisle kute baaha iyo tolomoga maxaa tiri?
Dhegeyso.
Oo.
May maqlaysaa?
Haa.
Baaya, may maqlaysaa?
Aw nuux iyo aw qodob waan ku maqlaa.
Anigu waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Bisle magaca la dhaho waa magac cabsi cabsi ah.
Kow.
Wuxuu mudan yahay qof kastoo magacaa maqla inuu salaan taago.
Adkaatay katiinada waxaa ka qariyaan garan way aad lulaysa ninka. Haye, ninaan katiinadahaagaba fiirin baad u ooyeysaa. Silsilada maxaa ka qariya hadduu ku jecel yahay? Iyo qoortaa dheer iyo indhaha waaweyn maxaa ka qariyay? Haye, maxaa farta daba dhigay hadduu ku jecel yahay? Farta maxaa farta saa uga dabalalaya oo katiinadaha ka qariyay, dahabka iyo dhagaha iyo indhaha aad ku shubtay adduunka maxaa ka qariyay hadduu ku jecel yahay?
Waxaas asaga wuu isyeelyeelayaa, laakiin real markay timaado, I am the one.
Ah, maasha Allah, haye.
Mid kalea kuu sheegayaa.
Sax.
Anigu waa nasiib badanahay because wiil reer Jijigaa baa jeclaada.
Sax, Allah, imikumaad run sheegtay.
Asaguna wuu nasiib badan yahay, gabar reer Mudug ah buu jeclaada, laakiin jacaylkiisa wuu isqarinaya.
Taasaan beenta ahayn, allele, sax.
Ma sheegi karo de, muu sheegi karo.
Soonigan kule walaal, ilaan qalbigaa jacayl baa ku degay oo qalbigaad ka laxaamadan tahay. Soonigan kule annagu haddaanu nahay reer galbeed walaalo, jacaylka aamusnaantaan u naqaanaa iyo in yaroo suura jacaylka dhan ba shib. Annagu haddaan ku dhaa bislo waan ku jeclan kuta, hadduu aamuso wuu ku jecel yahay.
De, fagaysa, waa inuu hadda wuu sheeg sheegi lahaaye, wuxuu ka baqayaa mataqaanaa. Wuxuu ka cabsanayaa hadduu sheeg sheego oo dhaho oo habeen walba igu qarwo oo yacni isheeg sheego. Jacayl waa xaasid, inay kuwa waalwaalanta luuqa u galaan na kala bootiyaan. Wuxuu iska dhigaa qofaan ijeclayn, laakiin habeenkii marka uu arko, habeenkii luuquu ka ooyaa, maalinkii wuu isxaysiiyaa.
Maadaamaan carab nahay annagu oon carab kasoo jeedna farac iyagu, carabtu waxay tiraa asukuud huwa kalaamata rida.
Siyaasadda ma ay gargaraacdaan saaxiibayaal?
Aamusku wuxuu caddeeyaa yaa in uu ku rabo aamusku caddeeyaa. Ma fahantay walaal? Maadaamaan carab nahay annagu oo dee maaragtay duruuftaana madoobeysay iyo cadceedda iyo Afrika mogta. Marka asukuud huwa kalaamata rida, aamusnaantu waxay muujinaysaa inuu ku jecel yahay.
Sax.
Marka anagu jacaylka waan la aamusnaa walaal haddaan reer Jijiga nahay. Gacmo furan Jijiga markaad timaadana dee anagu marba nooc, mar heelalaan kugu tuuraynaa, mar dhaantaan kugu tuuraynaa, mar buraanbur, mar gabay, mar geeraar, marna ay hoobey, noocba nooc.
Si fiican.
Marka lagama sheekeyn kara de walaal.
Okay. Mid kalena meesha way taalaa. Horta ma ogtahay dahabkan dartiis inaa usoo xirtay?
Silsilo adduunka oo waxaan moodayay maanta maadaama isugan horreysoon wada qadin dartay usoo xidhatay, ma bisaad u xidhnayd?
Bisla u xiraa.
Calaama kaa ifta.
5 beri ka hor, 5 beri ka hor dartiisa usoo qaata.
Oo anigu fargalkan dartaa baan usoo xidhay, sanad buu ii xaraysnaa.
Hay igula dhuuqin. Xageed igula dhuuqdaa?
Hay, ku soco.
Xagee igula dhuuqdaa?
Hay, hay.
Haa, marka sheekadu waa halkaas. Horta anigu jacaylkayga waa ku guuleysanayaa, waana ku guuleystay. Wixii daaqadaha qabsanaya iyo wixii luuqa gelaya ayaga u taalaa. Anigu I am the one on only. Naagta sida dhabta ah wax u jecel ba aha. Naagta sida dhabtaa loo jecel yahayna waa aha. Laakiin waxaa kale waa iska dad oo iska meelaha iska warwareegaya. Ma fahamtid? Igula daaraa la dhahaa.
Laakiin bisla galabta wuxuu ku yidhi markaan la hadlaynay only one aroos buu ku yidhi. Adna waxaad doonaysaa in Mudug mid laga dhigo oo Jijigo mid laga dhigo oo laga dhigay Sweden saddex aroos. Yaad barakicin reerkaad barakaca ku ridaysaa.
Aniga asaga mar arooskeena markuu dhaco waxaa rabaa diyaaradda Gaalkacyo kasoo kacda Jigjiga inay kusoo gasho bilaa canshuur.
Diyaaradaha Gaalkacyo walaal, airportka Jigjiga wuu nagu yaryahay, ma qaado, dabeyl baa ka kacay.
Ta Jigjiga ka kacdana inay Gaalkacyo ku degto bilaa canshuur.
Ood laba qabiil saa ku heshiisiiso, garoonada u banayso.
Haa, garoona waaweyn. Selmo iyo Bisla dartiis.
Laakiin isagaa dhibanba, marna xaggan buu gelayaa, Mudug buu gelayaayoo waxaa la horta wiilku wuu rafaadsan yahay wallahi, Bislaha loo gargaaro. Aduu ku imanayaa ma jidhiyo, way jidhaa, way isku qaban jidheen. Wuxuu tegay gabadhana bow waxay leedahay, maxay odhanaysaa? Aboow noo adila ku jeclahay noo markiin ku arka wadnaha i gargariirooye bay leedahay. Adna waxaad leedahay abo, waxaad leedahay ma jidho bowe, way jidhaa, ma jidhiyo, way jidhaa. Halkana waxay leedahay isagii wiilkiiba carabka muruq ka geliseenba, wallahi miskiin, allow allah.
Marka laba qof oo qani ah baa nahay, laba qof oo qaniya markiis guursatana qani qani dhalay baa noqonaynaa. Mideeda kale waxaan rabnaa inaan ka saarno wax kasta oo Soomaali ah oo lamaana oo social media ku jira, hawadaa ka saaraynaa. Waxaan noqonaynaa lamaanaha ugu koobaad oo ugu dambeeya oo la daawado.
Yaa kugu yidhi anagu Jijiga qaniba ma lihin walaal, kulli faqri baana. Yaa kugu yidhi qani baana?
Maya, Jigjiga waa qani, ana hadda soo maray.
Ma anagu waxa ma haysano haddaan cunoon cabna, alxamdu. Yaa kugu yidhi qani baana anagu?
2 maalmood baa joogay, labadaa maalmood waxa u noolaa xataa Obama gabadhiisa saa uma noolaateen.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Haye, allow allah.
Labadaa maalmood aa noolaa Obama xitaa gabadhiisa saa uma noolaa.
Gaalkacyaad ka timid marna oo roobe kadib cerna lahayn, Jijiga boodh badanna waa timid. Iyo xayeysiye labada midnaba laba faqri baa tihiine. Laakiin dhagahan maxaa ka qariyay ninkaas lulaysa isaga aawe marka arxaa ka jaba maxaa helay? Makeupkan waxaan waa laga qariyay. Innaa lillahi.
Dhagaha wuu arkay, laakiin siliska bas uusa arkin.
Dhagaha ma arka horta.
Haa, luuqa ugu dira, luuqa ugu dira, dhagaha luuqa ugu dira, siliska bas baa ka maqan qoorta.
Hadda ma u duubtid wax yar in yar ma u dirtid hadda in yar intaad life ka yar baxdo in yar usoo duubtid, in yaroo kilib ah.
Hadda life baa ku jira.
Bal inuu Ilaahay uun tuso Rabbiga raxmaanka inuu
Arkaya, wuu arkaya, wuu arkaya, khasab buu arkaya. Seebuusa u arkay, seebuusa u arkay, khasab waa inuu arko.
Amuu fartii hadda ku maqan yahay tii.
Naga daa, naga daa, anagu soo qaad qaadin dadkaas.
Magaca magac kale maad u baxsad adu? Maxaad magaceeda ugu yeedhaa horta? Xarafkeeda ma iskuul baad ku dhigatay magaceeda? Magac kalood ugu yeedhay wax ma jiro.
Ayada magac lagu yeeraa?
Haa, magac u bixi, dhaaqo dugweyn, wax saas maa tiraahid, looma yeedha yumbudh, googarad, manfiiq, isfaylis, waxba maa tiraahid.
Iyadaa ma cayn kara, waa magac hadaa.
Cay Maaha dee cay maaha, waa ammaan. Looma yeedha yumbudh, googarad, manfiiq, isdaba faylis, magacyadaasoo kale loo bixiyaa. Xaaba doono, xaaba doono, dabla, arooro, ooman, maad magacyada u bixisid?
Farta faruuryo dheer baa la dhahaa.
Ha, saa dhe, waxaa ku dheh, waxaad ku tiraa eeg tudhata dhamaatiraahi taanaqaane maatiraahid, xaaba doona dabla maatiraahid, arooro ooman maatiraahid, looma yeedho yumbudh maatiraahid. Ma saasaa lagu yidhaahaa? Cay maaha, waa ammaan.
Looma yeero yumbur waa maxay?
Looma yeedho yumbudh.
Waa qof aanba loo yeerinba.
Oo iska soo gambaruursaday.
Hoogadoo ba'ay. Waa nooc.
Haa.
Haye.
Okay.
Tuur kulaha ayaanan ku baloogin. Mid ay igu qorantay Hinda tuur soo qortay. Yaanan baloog kaa saarin qolkan, dib usoo geli maysid. Yaana baloog ku saarin. Horta waxaan ku qoslaa, ma kuu sheegaa?
Hee.
Kelmad baa hal kelmaan ku qoslaa.
Haye.
Markuu qofku yidhaahdo, inta kugu yimaado qolkaa ku yidhaahdo, isagaa daalan moogta, 100 qol buu kasoo baxay, maa seexatid markuu ku yidhaahdo.
Waa asaga muu seexda, muxuu ii daawanaya?
Haddaad soo gashay leefka, abbaa iska seexo oo anu haddaan soo galay, isagaa daalanta suu qol boqol ugu dhiibayo, qol buu daalan yahay.
Asaga muu iska seexdo.
Muuji silsiladda si fiican usoo muuji, silsiladda muuji. Aa wakaa Allah, shafka in yar baa kor loo taagaa, in yar ha kor yar taag shafka wakaa. Maasha Allah, saasaa la yidhaha markuu soo galo, markaad meelaha ka aragto.
Soo maha? Weli muu soo galin jaankiisa arko. Dhagii waa ay xanuunaysa.
Magacyo qurux badan baad u bixisay, ma aragta? Wallaahi farta haa, khayr Allah siiyo, magacyo shidan haa.
Waa hadba dhagihiisa usoo jijiidaya.
Laakiin Amuu dhabarka muruq kaasii gala intaad saa usii taagaysa intuuna iman weli, haddaa rabto iska yar naso.
Haya, dhegeyso. War baan ku hayaa.
Haye.
Hadda laga bilaabo saacaddaa laga bilaabo sidaaba ahay, iga xishood.
Haye.
Afka ha igu soo taagin.
Dumaashi Bilan.
Heesta Dumaasho Bilana iisoo qaad.
Heesta Dumaashi Bilan.
Fiidiyowga isla ogeyn, heesta Dumaasho Bilanay kusoo qaad. Waxaa tiraa Dumaasho Bilana baa ku jecel, kusoo dhawow.
Oo waan soo dhigaa.
Haa.
Haye, waa Dumaashi Bilaney, dumaashi quruxey, dumaashi bah ku jecel. Deme codkan butida kuma soo heesaya, butida Xaaji Muuse cuntaye. Waxaan soo saaraya heestiyo Dumaashi Bilaney ah.
Warshaashada 100 xitaa gaarsiiya. Haye.
Haddii kale waxaan noqonayaa haddaan ku heesa ri cod maayo baash.
Caawa dadkaa diyaaradda iga baaqatay beena u qabaan moogta aa dhahaysay, beena u haystaanba.
Bini aadan haddaad tidaaha waan qancinayaa, saddex shay Salmoy, saddex shay qofku hadduu ka xanaaqo maskaxdiisa waxbaa ka siya. Commenti, anu dadka commentiga soo qora waan ixtiraamaa, because waxaan u ixtiraamaa oon u ma aragta qosolkiiba iga dhamays farxad ku noola walaal. Waxaan u ixtiraamaa qofka hoos joogay, anu isku mid baan nahay, because waa qof bini aadan anoo kale Ilaahay abuuray. Commentigu ii soo qora qofka waan akhriya, waan u jawaaba. Anigu wallahi samanka qol soo gal saasa ahay.